Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum shiikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garat?
Haye.
Su-aasha shiikhow, ninka iyo naagta isqaba salaada ma iska jabshaan?
Salaado badan miya mase hal salaad? Waa waxaan ku iri, waa garta su-aashaada, salaada labada isqaba iska jebiyaan. Nacam. Dhinaca kale su-aal kale maa ku jirto? Dayib, waa kaaga jawaabi doona waqti dhegeysiya insha Allah. Halo, halo.
Ha, sheekhaan rabay.
Ha, saa kula hadlay. TV-ga iska gaabi.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekhaan rabay, asaga ma ila hadlayo?
Ha, telefoonka kala hada, TV-ga iska daa.
Ha, waa ku salaam sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Su-aal yar waxaa raba ku saabsan dagaalada Soomaaliya hadda ka socdaan oo argagixisada.
Waa garta.
Culimadiina marka idinka maxaa diiday in aad muxaadarooyin qabatiin oo dadka shacabka ah oo kacdoonka ah iyo ciidanka ku dhiirigelinaysaan oo mataqaanaa, maxaa diiday guud ahaan culimadiina?
Ayib, culamada muxaadarada ragaa u abaabulo, idinka maxaa culamada ugu abaabuli weysan barnaamij saas say culamada ugu yeertaan oo ay qabtaan hawshaas?
Ma aragnahe, ma aha soo maaha adiga iyo culimadiina kaleetood idinkoo oo barnaamijyahaas qabanaysiin ma aragna.
Maya, Anaga len aniga qabano oo anaga niisa ujeeda dadka idinkina abaabushaan magaalada joogtaan oo culamada dadka meel ku aruursaan oo aad tiraha culamada barnaamijkaas laga hadlaa, maxaa diidaan ku iri?
Culamada in ayaga ogolaasho laga helo ma ahano.
May, ma oga mar ninka soo diida waa la ogaan doonaa, bal sameyba idinka taas marka hore. Taas waa jawaabtaadii hore, laakiin haddaan ka hadlo culamada way ka hadashay akhi. Culamada maanta xalaqadii qaaraan ka hadlay, xalaqooyinka hore waa laga hadlay, culammadu waa ka hadlaan, laakiin hadda hadal ba u baahnaa fila, hadda ficilay u baahan tahay, shacbigay u baahan tahay inay ficil sameeyaan. Meel ha waxaa la yidhi hoo u baahan hadal wax ma ka taro, hadal waa lasoo hadlay, nin kastana xaq waa ujeedaa wuxuu yahay. Marka qofka dadka shacbiga laga rabaa halkaa markaan oo kale inay isku duubtaan dulmiga. Arrinta diin maaha waxa lagu anaga waxaana cadayna kaliya inay wax diin ahayn. Marka nin baadkaa qaadayo magacoo magac diin u bixinayo wuxuu rabo kugu sameyn haddaa iska dhicisid xaqa u leedahay. Marka shacabkaa laga rabaa ficil u taagan tahay maahane hadal waa soo dhaaftaan fila hadda, laakiin waa laga hadlay haddii hadal ay tahay. Dabcan su-aashii kore gabadha waxaan filayaa weysada aan ku xiro. Weysada labada qof iska jibiyaa masaladaas waa fara badan tahay, aqwaal badanaa ka jirta culamada, ilaa iyo 8 qool way fara badan tahay, laakiin 3 qool ay kusoo aroortaa. Dhowr jeer halkan ka sheegay, laba darafkay jiraan aqwaasha, midna dhexda ku jiraa. Labada darafka jira ugu rajaxsan adilada markaa fiiris, midka dhexda ku jiro waa laga rajaxsan yahay adiladeeda. Kan geeska jiro waa madhabka xanafiga, geeskan uu jiraa, wuxuu leeyahay gabadha in labada isqaba weyse iskama jibiyaan ilaa ay galmood ay ka sameeyaan, xataa hadday isdhudhunkoodaan ay raax istimtaac sameeyaan, xataa weysada ma ka jabayso ilaa wixii uu ahaa galmoodka ama inzaal mani ayaa ka jabayso. Darafka kale madhabkeena shaaficiga taagan Soomaalida haysato, gabadha ninka way ka jabaysaa hadday xataa saan isku taabtaan biduuni xaa'il way ka jabaysaa. Labadooda daliilay leedahay oo daliiladooda qawi waay. Markaa fiirisid qiraa'aadka, haddaa fiirisid axaadiistii, haddaa fiirisid aayadda naska oo laamastum nisaa, waxa kuwan Ibnu Cabaas hortafkiisa oo dhahay jimaaca lagu fasiray masiga, labadaas sax wey. Qolkan dhahay marka haddaad shahwa u taawatid haddii kale markii qawaacidka fiqiga iyo usuulka la fiiriyo waa laga rajaxsan yahay. Maxaa dhacay? Xadadka ayuu cilal gelinaya, tacliil ku sameynaya, walaxdaathu laa tucallal, xadadka lama calalo oo cilal looma yeelo, lama dhaho. Hadda wuxuu leeyahay haddaa kas u taabatid, marka wixii arrinta wuxuu ku celiyey niyo ku celiyey, marka cilada wuxuu ka dhigay niyata ma waxa wax jibiy waa ficilka xadadkaa jibiyo. Marka qofka inaad tiraahdo haddaa u taabatid weysada waa kaa jabtaa shahwo, haddii kalena ma kaa jabto, qaacidada ma khilaafsan. Maxaa yeelay haddii taas ku dareerto waa inay ku dareertaa kuwa kale oo weysada jibiyo. Masalan kaadidoo kale weysada waa jibisaa, ninkii kaadsha ama saxarooda weysada waa ka jabtaa. Ninka haddii la yidhaha markas hadduu u kaadiy kawar oo niyad loo celiyey iyo hadday kasoo fakato ma kala baxsan tahay? Ma kala baxsan, ama ha kasoo fakato ama kasa u kaadiyo weysada waa jabay, fi bimujarad xadadkay ku jabtaa. Asalka kaas ah qoolka oo ah inay weysada jabto madhabka Shaafici, Cabdullahi bin Cumar iyo Cumar iyo rag badan saxaabada qabaan, aniga qoolkaasaan rajixiya. Taas waxaa kusii dheer weysada hadii laisku khilaafay maxaa jibiya weysada naftigeeda kala ansaxsan. Weysada oo shaaficiyada waxay ku ansaxaysaa fooda in la fansaxa keliya.
Marka adigoo fooda waa masaxay haddaad tiraad madhabka kale aadaan dhibkeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay qowlka raajix aniga aan rajixiyo waxay tahay waa iska jibiyaan salaadan Ilaahay shan waqti wey, adigoo saliim ah oo ishuba oo Daahir ah hor istaag, adigoo ma taabatay wax ma taabanin ha hor istaagin. Ama xadiiska Caaisha iyo ahayd habeenkii waa taabtay iyo lugtay laabatay, kaasna waxa weeye waa laga jawaabay oo jawaab badan uu leeyahay. Habeen waaye dhar inay lugaha u saarnaa in kale cid ukusan ma laha. Walxadiisu waldaliilu ida tataraqa calayhi alixtimaal saqada bihi alistidlaal la dhaha. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekhow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Aayadda qur-aanka ee le shaydaanka laga hadlay laleeyahay washaarikhum fi lawlaadi wacidhum maalgama, aayadda ii macnee.
Ha, shaydaanka markii uu Ilaahay ku kaafiyey ibliiskii ayaa waxa loo baneeyey inuu la yiri jid inuu loo siiyo oo ah inuu tasaruf uu leeyahay, oo ah inuu dadka maalka kula shirkoobo oo maalka ku fidneeyo oo ilmaha ku fidneeyo. Awooddaasaa la siiyey keliya. Marka awooddiisana laakiin hubkii oo iskaga celilahayna waa nala sheegay. Marka asagana hoolaa loo diray, howshaasaa loo fasaxay, oo waxaa ka mid ilaa qiyaamaha in la sugo. Ilahay markii uu nafta ka googi karo naartuu ku ridi karay. Marka ballantii uu qaadaa loo fuliyey. Marka taasaa lala jeedaa. Marka shaydaanka fa inahu yajri majra dam, dhiiggii meeshu ku socdo ku socda nabiga alayhi salatu wasalaam. Saasoo marka uu ilmaha ula shirkooba. Qof waxaa jira cunugiisa dartiisa xaaraan usoo dhacaayo oo maal usoo dhacaayo oo maal udhigaayo meel cunuga ilmaha daraadood, fakri uu ka baqaa, xaal xaaraan oo ilmaha siinaya. Mid kalena maalka ayuu soo dhacaya. Taasaa lala jeedaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli, maasha Allah, waa Soomaaliya joogaa. Ilaa 2010-kaa ku daawanayay, waa ku faraxsanaa, maasha Ilaah dartaa ku jeclahay dhammaanteennaba.
Axabaka Allah lilah, Ilahay ku jeclaada dartiisa ay jeclaata akhi, janna farduusan Allah nagu kulmiyo.
Maasha Allah Sheekh, aamiin insha Allah. Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa eedaday oo naas inuujisay dhaxalkeeda wax ma ku leeyahay?
Akhi, naas nuujinta dhaxal laguma qaato. Wixii kale maxram oo ah weyse jibin iyo maxram oo naqan kartaa iyo, laakiin dhaxalka ilmaha la nuujiyo dhaxal kuma jiraan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, khudbada marka la dukanayo kale, imaamka markuu duceynayo, aamiin ma gacmaha kor ma u taagi karaa mise inaan keliya aamiin aamiin af ka dhaha waa?
Aamiin afka ina ka dhahdaa fiican. Maxaan dhahay gacmo taagidda meel kusoo sideeda asalka gacmaha duco dhan horta gacan in loo taaga waay, ilaa meeshii la mamnuuc maahan duco dhan. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskii Abi Daauud wuxuu leeyay in Allaha ka xayiyun kariimun, Ilahay waa xishood badan yahay waana saqay addoonkiisa. Idaa rafaca cabdahu yadahu, hadduu gacnaha u qaado yadahi uu gacnaha kor ugu qaado, eber ma soo celiyo. Marka asalka saas wey, ilaa amaakina kusoo aroortay. Marka khudbada jimcada imaanka inuu saas yidhaaho ayaa soo aroortay, waxaana mana soo aroorin. Sidoo kale maadaama imaanka la yiri gacanta saas dhe waa saas ha dhihin markaa khudbaynaysid, dadkana waxaa wanaagsan in gacnaha a qaadin. Ama roobdoonka kor in loo qaaday ilaa kilkilaha laga arko waxaas, laakiin inta kale duca kasoo hartay gacnaha kor loo qaadaa wanaagsan. Nacam. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan su-aasha kaa weydiiyo xagga salaada.
Waa tii iimaanka soomahin hadda ay weydiisay? Aha.
Maya, midtayda oon xirinaya oon ku leeyahay matalan allahu akbar allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaan allahi bukratan wa asiila, ma taasoo kale ma ku xiran karaa?
Ducadaas iftitaax waa Allahu akbaraa lagu xirtaa salaada markii intaad faatixada akrinin.
Laakiin markaan
Intaad faatixada akrinin marka.
intaas haddaan ku daro intaan faatixada akrin.
Ha, nacam, waa soo aroortay duco istiftaaxay kamid tahay, allahu akbar kabiira walxamdu lilah kathiira wasubxaan Allahi bukratan waasila ka soo aroortay, subxaanaka allah bixamdi wa ashhadu an laa ilaha wajahtu wajhiha soo aroortay. Waxaas waan soo aroorin insha Allah. Duca alistiftaaxa la yidhaha faatixada ka hor.
Calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa. Sheekhow, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ilaahay dartiisa ay jeclaado, ha ku jeclaado, janno furtusan Allah nagu kulmiyo.
Aamiin. Sheekhow, su'aasha kuweydiin waxa waaye, iskuul waxaan dhigtaa oo katoligaa dhigtaa oo macnaha kuwa gaala ay xukumaan.
Ha.
Marka iskuulka macallimiinta iyo waxay dhahaan salaada lama ogolo, saasay tahay. Marka iskuulka kuwa badan oo muslimiin.
Ha, codku waa ka go'ay ninkaas. Alo, waa kaa go'ay miya?
Maya, waa ku jira Sheekh Usuli, waa ku jira.
Haye.
Marka mar walba waa isaga dhex tukadaa. Marka dhowr jeer igu soo celiyeen, anigana warkood dhowr jeer uma siin, waa iska tukaa. Marka dambe faraha iga qaadeen. Balse sheekhow, Qibladii ma garanaayo oo meel hal meel unbaa isaga tukadaa, halkaas meel isaga nasiibsaday. Marka sheekhow, diinta maxay ka qabtaa?
May, waa salaada sax. Hadda kadib geedka salaada wixii aad tukato hore u sax weeye. Qiblada qofka hadduu ku ijtihaado waa sax, salaada hore ma soo celinaysid. Hadda wixii ka dambeeyay laakiin waxaa laga yaabaa kambaska iyo mobileka ku jira qaado, hal mar ogow, ku ijtihaad markaan dambe inaad heshid, laakiin salaada hore ha soo celin insha Allah.
Haye sheekhu, jazaak Allah khayr. Haye sheekhu.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaa TV gu daawanayaan filaya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anaa kugu soo noqday, waxaan ku warsanaya sheekhow, markaan tukado.
Yah.
Markaan tukado.
Ha.
Markaan salaada bilaabo, waxaa dhacdaa in had iyo jeer hawo naqas kuga yimaado. Marka salaadii ma ii ansaxaysaa? Waayo marmarka qaarkii waan daala, saasaan iskaga tukadaa.
Adoo salaada ku jirta amase markaa ka baxdi?
Markaan bilaabayo amba markaan dhexda kaga jiro ee wax yar ragcad yar iyo hadho ayay waxaas bilaabay.
Wax Hadday joogta tahay salaadaada waa wadanaysaa. Hadda kadib waxaa samaynaysaa markii salaada kasto waqtigeeda markuu soo galo weyse qaado, si aad salaad u sugin. Salaad kale ma ku dhowran kartid, salaad kasta u weyse qaado.
Ay, insha Allah khayr, insha Allah khayr.
Baarak Allah. Dhinaca kale, low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sheekh Usuuli, waa Nuur Daahir magacayga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aalo ku saabsan tusaale markaad dad gaalo isla degantihiin meel oo dhar iyo wax ay dhaqanayaan oo dharka xerag isla wadaagaysaan, dharkii qoyanayn haddii xeragga qoyan haddii saartaan, adigana kadib aad ka daba saarato ood meeshii iska nadiifiso, maxaa ka dhalan kara? Wajabaad ka dhalan kara maxaa waaye? Taas rabay inaan ogaado.
Maxaa ku nadiifisaa?
Intaan la gaarin aan markaa dharka inaan wartaraba aa gacanta mariyaa, gacanteeda qoyan bisaa mariyaa.
Wax fiican. Haddii aad wax qoyin aa marisid, okay, saasaan ula jeedaa, wax dhib male markaas. Haddaa marka wax qoyin aa marisid waa ansaxaysaa insha Allah.
Ha, wax barbaran ka imaanaya?
Maya, insha Allah.
Waa mahadsanta sheekh.
Dhinaca kale.
Anigaa soo noqday, waa iga go'ay telefonki.
Waa gartay.
Waxaan ku waday inaan allahu akbar kabiira, alxamdulilahi kasiira, wasubxaanallahi bukratan wa asiila baan ku waday.
Ha, waa dhihi kartaa taas.
Marka ma saddex jeer maan dhaha mise hal mar?
Hal jeer, hal jeer.
Hal jeer.
Ha.
Haddii aan keligay ahay iyo haddaan jamaacadda ku jiro.
Mar kastaba, ha.
Markaan salaad xirinaay.
Waxay lamid tahay wajahtu wajhi iyo waxay lamid tahay subxaanaka allah wabixamdiga ay lamid tahay. Tan waa soo aroortay insha Allah.
Hadda mar waxaan arkay Xusnu Muqsin, waxaan ku arkay nebigoo saddex jeer ku tukaday, saddex jeer yiri.
Ha, hal jeer waa kaafisaa.
Marka hal jeer way kaafisaa.
Nacam.
Shukran.
Baarak Allah.